Imaanaya mar isagoo gacan shakaal, annaga imtixaanaaba haystaba haddaan Soomaali nahay. Sida uu u rifrifan yahay ayuuna doonayaa qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka inuu ka dhigo. War Soomaaliyay, rifrif ma ogolnahay? Soomaaliyay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu shakaalan yahay, dhammaanteen annagana shakaal maan ku noolaanaa sidii shimbir, cirna ma jirto, dhulna ma jirto, shimbir geed saaran. War guri la'aan maan noolaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud siduu isagu u bahdelan yahay buu doonayaa sidaasi shacabka inuu u shakaalo. War shakaal ma ku noolaanaa Soomaali? Soomaaliyay, afka kala fura. Waan ogahay munaafiqadiinaa badan, dad fiican way idinku jiraan. War ragow hadla, war dumarow hadla, war dalkan badbaadu u baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi kaftan maan, caawa Aadan Madoobe uu ka dhuusiyey Xasan Sheekh. Ani isma lahayn qof bini aadan ah oo dollar loo sheegay ballanqaad ayaa dhuusaya, isma lahayn, isma lahayn. Ha bes waay, meeshaasi rajo ma jirto. $300,000 wubis ilaabay Aadan Madoobe. 600,000na waa loo ballan qaaday. Ballanqaadka marka lixda la yidhi, dhuusaa ka fakatay, isma oga. Marka sidaasi awgeed cawada go'aan halis ah ayay uu qaatay Aadan Madoobe, ninka rajada laga lahaa baarlamaanka jooga. Ilaan Xasan awalaa la ogaa. Haye, Xasan awalaa la ogaa soomaan. Ninkii aabbaha dhuusa ka keenay maxaa la yidhi? Adna muxuu kaa keenayaa? Xaaraa loo filan karaa inuu kaa keenayo soomaan. Marka baasha way soo xumaatay. 600,000 marka la yidhi dhiiq, Villa Soomaaliya waxay noqotay dhuusamareebato caawa. Dadkii waaweynaaya dhuusay bes waay. Marka dadkaasi haddii shidaal la soo saaro balaayiin dollar, naftaaba ka baxayse, maba noole, mar hore ay dhinteen dadkan. Beese jacayl. Aadan Madoobe ma taqaanaa? Waa ninkii hadda ka hor, waa teeramkii hore, mooshinaa loo keenay, mooshinaa loo keenay, mooshinka marka loo keenay, mooshinka laaluushaa lagu dhiibaa, ma og tahay? Laaluushkii loo keenay halhaluu u tiriyey: koowa, lama, sedi, afar, shan, li, toddobo, sideed, siyeed, sagaal, toban. Inta dhig, kun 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 waay, kun kun kun, koowa, lama. Waa laaluush kii qaata iyo kan la siiyey labadaba macnihii laga xaaraantinimeeyey oo elunaar ah haddaysan toobad keenin. Koowa, lama, sedi, afar. Waagaa ugu beri gaaray $200 ka dhinaatay lacagtii mooshinka loo keenay. Caawo dhan su u tirinayay sidii inuu wardinayo. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi halayga naquu yidhi, halayga celiyo, soo dhammaystir, labada kusoo dar. Noocaasaa guddoomiye baarlamaan noo ah. Ha baarlamaanka laguu sheegayana isagay ka liitaan. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, salaatuleyl kuma dhafrin. Fiiriya, $200 Yurub markuu soo aadayay ayaan dhaweyd, tookadii ka horreysay, ilaalada nafta macnihii u dhigta qaraxyada, ilaaladiisa qaaska ah, markuu soo baxayay 20 20 dollar uu siiyey macsalaameyna. 20 20 dollar waaye, waa ilaaladiisii qaaska ah. $20, $20, $20. Jaaw, Holland aan aada. Tookadii hore waay markuu Holland imaanahay oo la dhahay khaniisinimuu soo seexay oo nimankan ay brobagandaynayeen, annagana aan ka difaacaynay, been ay ka sheegayeen. Si kastoy ahaataba, marka dalkii god buu galay. Soomaaliyay, ama macnihii idhibsada ama ha idhibsanina, waan dhawaaqayaa inta aan kari karo. Si kastoo macnihii aan mashquul u ahay oo macnihii bariis aan u bursado, haddana wixii jira waan idiin sheegayaa. Cawada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi adiga lagu tuuri maayo, Imaaraadka anaa kaala hadlaya, Aadan Madoobow labada xisbi ila hirgeli. Haddaba labadan xisbi yaa khatar ku qaba? Labadan xisbi macnaheedu waxaa weeye dictaatoriyad cad waaye. Daarood siyaasadda Soomaaliya way uga dhammaatay haddii la hirgeliyo. Haddaama kuu sheegaya, waxaa siyaasadda uga dhammaanaysa Digil iyo Mirifle oo hadda dhulkiisii macnihii lagu xoonsan yahay, waa la dhammaystiri doonaa.
Waxaa saaxada laga saari doonaa 0.5 ku saaxadu ka baxaya, waa lagu kala darsan doonaa, waxba kuu qarin maayo. Qabiilaadka Hawiye qaar ka mid a la weyn doonaa, adi wax kalaa sheegaya, oo saaxada siyaasadda laga weyn doonaa. Dirta nimankan hadda koonfurta degan la arki maayo, haddayba matalaad yar helaan, labadaas xisbi lagu arki maayo. Yaan been laguu sheegin. Isaaqa nafsadiisii Garxajis xataa caano ka cabi maayo, Samaroon ha sheegin, Bayle iyo way qubaysanayaan. Ciise wuuba la dagaashaya Geeli. Meeshaan Habar Awal niman la yidhaahdo iyo Habar Gidir iyo ma arkaysa Abgaalka qayb ka mid ah, kulligiis ma ahan. Intaasi shirkad ay dhisteen oo qowlaysato ah waay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax siduu kuu fasirayna waa dhab. Xisbiyadu waa laba dimuquraadiyadda. Haddii xisbiyo furan la yidhaahdo, qof walba wuu gorgortami karaa. Yaxar, Mashuunguli, Bandhawow, Jareer Weyne, Dhabar Weyne, gabadhii hadda kahor aan shukaansan jiray dadkooda oo aad ii soo dhaweysay, alla maxay macmacaan samaynaysay, dad sharaf la wey, Qalin Shube, Xamar Weyn aan ugu tegay, waa xasuustaa wallaahi bilahi, gabar aad u fiican bay ahayd. Dadkooda hadda kursi iyo labayba leeyihiin soomaan male hadhowdii finita la musica. Bal Baydhabo doorasho xiran macnaheedu ma taqaanaa? Laba xisbiyaa soo baxaysa, xisbiyadaasaa lagu kala biirayaa. Garoowe labadan xisbi, xisbigii soo baxaa labadaasi way isleeyihiin sooman hadda la wado. Garoowe iyagaa geysanaya guddoomiye, Boosaaso iyagaa guddoomiye geysanaya, haddaan kuusoo kookoobo. Beledweyne iyagaa guddoomiye geysanaya. Ma ahan xataa qabiil, nin Xawaadlaa la geystay maan Hiiraan, Baydhabo nin Digil Miriflaa la geysta maan, maya, nin Habar Gidiraa la geyna, xisbigaa wataa lagu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Ha hey, Boosaaso waxaa la geynaa nin Isaaqa, ma diidi kartid, xisbigaa keenaa lagu leeyahy. Haddaa qabiil isku tutana, Xasan warkiisu waa cadday, wuxuu yidhi baashan waa in la isku jarjaraa, waa in la isku jarjaraa, anaa intale, anaa intale ma jirto. Markaasi dadkii dhulkoodii la rabay in la dhammaystiro bes waayebe. Marka la rabo, ma arkaysa, xisbiga in lagu qabsado, adiga kaagiyaa lagu soo diraa marka hore codaynta beenta dimuquraadiyadda waa u soo codaynay, laakiin xisbigaa la wareegaya. Ninkan xisbigaa u taliya, haddii la rabo fara hoosaa laga qaaday, waxaa laguu soo magacaa xisbiga qofuu keensadaa kuu talina. Adiga Bardaala waxaa ka talinaya xisbiga qofuu keensaday oo aan u dhalan Digil Mirifle. Warka inaan kuu caddeeyo waay meesha loo socdo. Ma ogtahay far waaweyn wax kugu qoraa? Ma taqaana Ceel Waa sow Garrama degana Digil Mirifle? Haadhe, hadday nimankan qabsadaan xisbiga qof uu wad, qof saruura loo soo magacaabaa, isagaa cashuurta qaadaa, isagaa madax kaa tumaya. Laasacano waxaa loo soo magacaabayaa nin, ma arkayse, Sacda, ma diidi kartid, xisbigaa keensaday. Adi xisbiga maa diide? Xisbi waa xisbigaa keensaday. Marka walaalayaal, khatartaasaa soo socota. Sidii Farmaajo uu yiri baa roon, xisbiyada furan, xisbiyada furan way gorgortami karaan. Cid walba intay soo tartanto meel bay ku ururi karaan, qof macnihi ay heshiis la geli karaan, isagay ugu shubi karaan. Kuwaan oo dhan daaqaday ka baxayaan. Nimankan hadday bannaanka isdhigaan cid dooranaysa male. Su-aal baan ku weydiinaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii xagga sanduuq uu dhigto maanta, yaa Soomaaliyay ma dooran lahaydeen? Haddii Xasan xagga sanduuq loo dhigo, Farmaajona xagga loo dhigo, keed ugu ridi lahayd? Sheeg dee. Soomaaliyay hadal, Daarodow hadal, Hawiyow hadal, commentiga ka hadal, Dirow hadal, oo Digil Miriflow hadal, oo Danwadaagow hadal, Mayow hadal, maxayo midkeebaad ugu shubaysaa Soomaaliyow? Waay, Jabuuti waa weydiinaa iyagana. Jabuutiow, haddii Ismaaciil Cumar Geelle xagga sanduuq loo dhigo, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo hadda Kanada ku nool ama Maraykanka isagana sanduuq xagga loo dhigo oo dalkiisii laga soo tarxiilay, labadaasi sanduuq Geelle iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir midkeed ugu ridi lahaydeen reer Jabuutiow? Sheega dee, yaad ugu ridaysaan? Sadar cad su-aal ka dhan Soomaalidu ma jawaabayso. Si kastoo ay ahaataba, cawada Aadan Madoobe go-aan khatar ku ah dalkuu qaatay.
Ceelkiina wuu fadhiyaa, ceelkii khatarta ayuu fadhiyaa, meel muhiimuu jooga Aadan Madoobe hahey, iyadoo saaxiibadiisu oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyona ay diideen, yacni labadan xisbi iyo ummadda in la isku wejigooyo, dalka haadaan 100 sano aan laga soo saari karin laga. War dimuquraadiyadda sida carabtaana lala rabaa nimayo, qof walbaa dhowd. Hadda Xamar waa laga qaylinaya Soomaali, waa la isgadanaya hadda tanaa roon shibdhe. Hadhowdii sida carabta maarat kowda habeen waa lagu soo dhacaa. Maxaa ahayd? Islaamkaa ku soo salaamay, shaatigaaga oo dhiig leh aa guriga loo soo celinaa, ay ka dhowi kariinka. Sidaasay u socotaa Soomaaliya. Haddaba allaahuma ballaqtu. Cawaday ku shireen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, 300,000 uu qaatay Aadan Madoobe adeerkeenna, wuxuuna macnihii oggolaaday in dastuurka la jebiyo, isla markaasna xisbiyadii la hirgeliyo, ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka uu yeesho, jaga macnihii guddoonka baarlamankana awooddiisii la wiiqo, baarlamaankana awooddiisa hoos loo dhigo, waxba aan dalka laga weydiinin. Bal adiga nin kursiguu ku fadhiyey dhaha awooddaa laga qaadaa isagoo dalka madaxweyne ku-xigeen ka ah, haye dhahayo weligaa maarata adiga. 300,000 marka la siiyey wuu farxay, inuu duuluu ku dhawaaday Aadan Madoobe adeerkeen. War may sidaa la yidhi 600-na oo kunna waa kugu daraynaa hawshaan. Markay sidaa marka la yidhi dhuusaa ka fakatay dhiiq ahey. Marka Villa Soomaaliya dhuusama reebato waa caawa. Su-aal marka walaalayaalow, lacag la-aan maa ka jirta Muqdisho? Ani waa yaabay, maxay tahay macnihii madaxdii dhammaa ee dalka wax yar thamanan qaliilan wax yaray nagu gadanayeen, maxaa qaldan? War meesha ma lacag la-aan baa ka jirta? Waxaan u malaynaa meeshaasi ma fayooba, ha meel fayoow uma eka, toorotooreedaa go'ay. Ani Villa Soomaaliya waxaan ogahay horta cambuulo in loo bedelay bahasha. Markii hore Farmaajo markuu joogay bariis iyo hilib iyo adduun aan la cuni jiray. Farmaajo markuu baxay ubixiyaa qalalay, hilibkii caadiga waxaa lagu bedelay waryaa waryaa hilib ay dhahaan, mataqaanaa waryaa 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 maxay ku timaada mataqaanaa? Laba ayaa 91-dii laysku daray, hilibka muruqaa la lahaa ha xeerada iyagoo fadhiya, kan wuu jiidaya lastig oo kale, midkan wejigiisu ku dhufan kan kasoo horjeeda, kaasna wuu soo jiida uu ku dhuf. Markii dambe kan markuu jiido uu ku dhufto wuxuu leeyahay waryaa, kan kalena waryaa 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 waryaa, meeshaasay ka timaaday. Marka waryaa waryaa biyo uraaya maraq looga dhigay baa canjeelada ilaalada madaxtooyada lagu siinaya. Haddana bariiskii waxaa loo bedelay cambuulo bariis macsaro lagu daraayo. Waryaa waryaadii waa la gooyey, macsaradii waa la waayey, caddeeyaa lagu bedelay. Xaaska madaxweynaha Soomaaliya la wareegtay, caddeeyaa loogu bedelay. Haddana bariiskii waa la bedelay, cambuulo bariis waxaa laga dhigay cambuulo caadiya, sareen qamadi. Haddana qamadiyaa laysla soo galay. 11-kii askari meel jooga ilaalada madaxtooyada toddoba bacaa loo keenaa, nin walba bacdiisaa la rabay in la siiyo soomaan, afaraa balankufeel ah bilaa casho ah. Iyagiyaa marka macnihii qoryaha isu cabaysanaya, eydii ku dhasho was waryaa aniga maa iqadina eydi ah haye kale celceli villadii haye. Intaa maxaa kuusii dheer? Markii dambe matarafiish ma taqaanaa oo dhagaxaan ka buuxa aa lagu bedelay cashada iyo cuntada madaxtooyada. Ciidanka markay cunayaan, kii laba habeen meesha ka cuna waa inuu aadaa dendiste. Dendiste haddaa aadidna adaa iska dhiibaayo. Mid walba macnihi waa in uu ma arkayse cambuulo dhagaxaan ka raadi adiga haye dhagaxaan maa ilaalinaya mise irsaaqadaa cunay adiga? Madaxtooye dhanana waa macnihi aad ilaalo ka tahay. Marka walaalayaal, baahidaasi waan ogaa, laakiin madaxda waxaan ogaa iyagoo ma arkayse macnihii neef dhayla ah loo qalo, ma arkayse macnihii cid kale aanay wax ka siinin, loo foorneeyo macnihi tii marka besmiya ma soo dhamaatay? Wixii ma isku soo dhammaadeen? Yani 600,000 iyo 300,000 agaasimayaasha iyo wasiiradaa dhici jira waxaas, laakiin madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamanka iyo ra-iisul wasaarihii waxaan 1 milyan dhammayn dalkii oo dhan. Ilaahuna badbaadi, khataraa lagu jiraa. War dalkan dad male miya? Soomaaliya, Soomaaliya dalkan quruxda badan, dalkan dadaa loo waayay, dalkan dad waa loo waayay. Waa idin salaamayaa biidni illaahi baari.
Walaalayaal, ciddii idhibsatay cafis, laakiin warkaa xaqiiqada idiin sheegaayay, go'aan khatar ah bila Soomaaliya caawa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa.